Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, aad baan iniin salaanay, wakhti wacan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaa weli sii badanaya ama ina soo gaadhaya qaabka ay dadku inooga dalbanayaan siday u xallin lahaayeen dhibaatada iyo mashkiladda kaga timaada xanuunka leeha gastritiska. Xanuunka gaastariga dhibta kaga timaada ayaa weli waxay tahay mid cabashadeeda iyo runtii qaabka qofku uga raysanayo ama uga bogsanayo uu raadinayo, isagoo doonaya inuu u maro waddo aada u fudud ama markaa uu helo xal uu runtii kula saaxiibayo xanuunka gaastariga. Wakhtiyo badan baynu ka hadalnay, siyaabo kala duwanna waynu uga hadalnay, waanaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inta badan waxaynu xoogga saarnaa home remedies, oo macnaheedu yahay qofku inuu isku dabiibo ama iskula tacaalo guriga inta uu ka gaadhayo goob caafimaad iyo dhakhtar, si marka xalka kama dambaysta ama eliminate lagu sameeyo jirada iyo xanuunka uu qabo. Arrintan qofku guriga uu kula tacaalaya xanuunka haya iyo dhibta haya laba arrimood bay u faa'iideyn doontaa. Kow, inay jirada iyo dhibtu ay kusii badato inaanay kusii badan, oo runtii uu ka taxadaro inay arrintaasu ay sii korodho, oo halkaa uu ku qabto xanuunka oo dhibtiisu ka yaraado. Waxay kale u faa'iideysaa qofkii inaanu dhibaato la kulmin oo aanu markaas qof xanuunsanaya oo ay wax dhibayaan oo gubanaya oo jiro iyo markaa qof runtii sakaraada inaanu noqon, ee uu ahaado qof howlihiisa nololeed kala wadanaya oo markaas soconaya oo shaqadiisii iyo noloshii caadiga ahayd ku jira. Qodobka saddexaad, waxay u saamaxdaa in inta uu helayo fursad uu ku taga dhakhtar ama uu helayo jaanis dhaqaale iyo markaa fursad noocay doontaba ha ahaatee, inay taasina ay runtii ku sinto oo arrintaa guriga uu iskula dabiibo. Faa'iidooyinkaas ayaa waxa ay leeyihiin home remedy-ku. Marka uu qofku guriga uu xaaladiisa uu kula tacaalo, kuwaas ayaa u suuro gala inta uu fursad dhakhtar ka gaadhayo ama uu dhakhtarka laftiisaba u tegayo, oo runtii xakabada hor yaalla inuu dhakhtar u tago uu iska qaadayo, iyo inuu qofku markaas u bogsasho iyo deganaansho uu helo, iyo inuu ka fogaado xanuunku inuu sii faafo. Intaas ayay u faa'iideysaa. Haddaba qaabka aynu maanta soo qaadanaynaa waxa weeyaan qaab lagu dabiibo sidoo kale gaastariga. Dadka la nool ama qaba gaastariga waxaynu xasuusinaynaa inta badan xanuunkan gaastarigu waxa uu badan yahay ama qofka uu ku bilaabmaa waa xilliga uu hurdada ka soo kaco ee uu seexdo. Marka laga yimaado waxyaabaha kale ee sababa, hadday noqoto waxyaabaha inta badan chemicalska, hadday noqoto bakteriyada sababta ee ugu faraha badan ee ka qayb qaadata ee leh H. pylori, hadday noqoto gaastariga caloosha soo dayso, dhibta ugu badani marka laga yimaado kuwaas waxaa dhaca salaada hore ayaa mashkiladiisu ay badantay. Salaada hore waxaa jirta caloosheennu waxay sii daysaa enzymes, gas iyo wax loo yaqaano acid. Kuwaas ayaa caloosha ku soo baxa. Markaa calooshu waxay u baahan tahay in la milo, oo kuwaasi waa kuwa dhaawacaya ama damage garaynaya waxa loo yaqaano stomach lining, waa lingaxa caloosha ku xidhan ama gaska caloosha ayay dhaawacayaan. Waata keento qofku markaas inuu gaastariga develop gareeyo. Waa type ka mida, laakiin noocyo badan ayaa gaastariga lagu qaadaa oo qofku ku qaadaa, laakiin qeybtaasaynu ka hadlaynaa maanta. Haddaba qeybtaasu waa qeybta aan filayo geyga Soomaalida inay runtii ay qeyb lixaale ay ka tahay, sababtoo ah qofku xilligaa inta badan waa baahiyeysan yahay ama waa gaajoonaya, calooshiisu way madhanta. Haddaba qofku haddii gaastariga uu qabo, waddadan ayuu mari karaa, waana waddada ugu fudud ee qofku uu iskaga daweyn kara xanuunka ama uu iskala tacaali karo.
Si uu markaa u helo relief iyo recovery iyo markaa uu helo comfort oo calooshiisu ay u deganaato, markaa uu helo bogsasho, isla markaas uu ahaado qof ka soo kabanaya xanuunka dhibtuu ku dhacday. Haddaba qaabkee ayaanu samaynaynaa? Maxaynu samaynaa? Maadaama oo aynu saa u tilmaamnay, halkee baynu ka wareegaynaa baynu haddaba isweydiinaynaa. Waxaynu ka wareegaynaa salaada hore marka aad kacdo, waxaad soo qaadanaysaa ugu yaraan 3 koob ama 1 litir oo biya. Waa salaada hore. Biyahaas adigoona calooshaadii wax kala gelin ayaad waxaad samaynaysaa, waa isku qabanaysaa biyaha halka litir. Marka aad dhadhaweyso, haddii aad markaa biyaha dadkaana aada u cabbin aad tahay ama biyuhu ay iska qabtaan, dhib ma laha. Markaad waxoogaa cabtaba waad u nasanaysaa, haddana waad ku celinaysaa. Waa every single morning, waa maalin kasta oo Ilaahay keeno sidaasaad samaynaysaa. Biyahaasi waxay samaynayaan inay dilute ka dhigaan, inay barxaan gaasti iyo acid iyo enzymekii caloosha markaa dhibaatada ku sameynaya ayay dhexlayaan, ayay markaas waxay ku sameynayaan inay qasaan oo meeshii ay ka saaraan oo dhiigga kala raaciyaan oo jidhka qaab systemka jidhka la kala raaciyo. Qofku markaa waxa uu sameynayaa, weliba xilligaa waxaa qurux badan qofku inuu taagan yahay. Isagoo taagan ayaa qurux badan, laakiin waa inaad ahaataa in aad markaa aanay ku dhibaynin taagnidu biyaha inaad ku cabto. Haddii kale aad fadhiisatana waa caadi, laakiin marka la eegayo waxaa tixgelinta la siiyaa si qofku jidhkiisu isagoo taagan ay biyuhu ugu dhacaan. Waad fadhiisan kartaa, dhibaato iyaduna ma laha. Taasi waa dabcan waa qodobka ugu muhiimsan. 7 cisho markaad wado, subax kasta waxaa laga yaabaa inaad gaas la soo gacaysay, xanuunka aad xanuun dareemaysay, aada gubanaysay, aada markaa ahaanaysay qof subax kasta oo uu soo kaco xanuunsan. Horta xanuunkaas waad isdayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaaad subaxii cabto, aada isticmaasho biyahaas, aada saaxiib la noqoto ee xilli kasta iyo wakhti kasta aad cabto, waxaad isdayn doontaan xanuunkaa gaaska ee salaada subax kuu kacayay, waa isdaynaysaan. Maalintiina waxaad isticmaali doontaa keliya waxaad iska ilaalinaysaan waxyaabaha kicinaya. Haddii maalintii waxyaabaha kicinaya aad iska ilaaliso, subaxiina biyaha aad cabto, sidaas waxaad ku heli doontaa relief iyo recovery runtii fruitful ah oo la taaban karo. Waa qodobka koowaad. Haddaba waxaa soo raacaynu ku darayna, qofka isagu awood u heli kara marka uu biyaha cabo inuu ku quraacdo ama uu helo ugu yaraan toddoba xabo oo cinaba, weliba cinabka nooca aan aada u bislaana ee markaa la soo jaray, waa rucubta cinabka inoo saaran, oo ugu yaraan toddoba xabo uu ka isticmaalo. Arrintaasi waxay caawinaysaa oo ay baag aab iyo dhabar taabasho iyo baritaar ku samaynaysaa biyaha. Waxaana laga yaabaa markaas siday runtii waxa uu leeyahay maado kuu dhayaysa oo kuugu samaynaysa in boogtii samaysantay, waa dadka qaba, inay markaa ahaato boog helaysa treating ku noqonayso treatable. Maadooyin fara badan buu leeyahay oo uu ka mid yihiin mata waa antioxidant. Gaaskiina meesha waa ka saarayaa cinabku, boogtiina waa kugu dhayaya, oo dheecaankaas ka imanaya cinabkaad isticmaalaysa ee organiga waa noocan aynu saarnay ayaa leh. Haddii uu markaas sidan ka bislaado ama uu sidan runtii aada u sii dhaafo, kama helaysid maadadaas. Maadada waxaa la idhahaa TMP. TMP waa nooc ka mid a antioxidantska, waa credentiska uu ka samaysan yahay geedku, midhahaas cinabku. Markuu qaabkan yahay baa laga helaa, xilli kasta lagama helo. Dheecaankaasu waxa uu dhayayaa caloosha, waxa uu dhayayaa nabarka, waxa uu dhayayaa gebi ahaanba dhibaatadii meesha ka taagnayd. Arrintani waxay suuro gelinaysaa in xanuunka gaastariga uu aada u yaraado oo markaa kaa yaraado oo uu isku dayo inuu kaa zuulo ama uu kaa tago oo aad kala faatixaysataan. Sidaa laajigeed waxaynu bulshada aada ugula talinaynaa qiimaha badan. Waan dareemi karaa cinabku geyga Soomaalida qof kastaa ma heli karo. Waxaana filayaa meelaha lagu iibiyaa inaanay ahayn meel markaa qof kastaaba uu soo iibsan karo.
Si kastaba ha noqoto, qofkii heli kara wadamada kale ku nooli wuu qaadan karaa. Qofka kale ee laakiin aan isagu heli karin, waxaynu kula talinaynaa waxa uu heli karaya inuu xooga saaro, inuu biyaha aada u isticmaalo salaada hore oo uu cabo. Calooshana dabcan gaaska way ka saaraysaa, miisaankii qofka way dhimaysaa, calooshii way kaa jaraysaa, jidhkaagii tight buu ku ahaanaya, caafimaadkii waa ku hagaagaya, hydrated baad noqonaysaa oo jidhkaaga biyo badan ayaa gelaya, awooddaada oo dhan waa fiicnaanaysaa. Biyuhu waxay noo nadiifiyaan keliyaha, beerka, internal organska oo dhan. Sidaa inaynu ku ogaano ayaa qurux badan. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa oo kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share garaya bulshada kale aynu jecel nahay iyaguna kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa. Inahaas ayaynu kusoo afmeeraynaaye, waxaa su-aala qabtaan comment ahaan ayaynu ku kala qaadanaynaa. Haddii su-aashaada aanu kasoo jawaabi weyno, dabcan waxaad ka dhex eegtaa clipada aynu soo duubayno. Haddaynu comment ahaan aynu fursad u weyno, waynu arkaynaa dhammaan commentiyadiina quruxda badan, soo jeedintiina, taladiina, su-aalihiina, intaba waynu weelaynaa. Dabeetana waxaynu salka u dhignaa oo aynu ku salgoynaa clip kastoo aynu soo duubayno baahideenna iyo baahideenna bulshada inay ahaato mid ka jawaabaya clipka aynu soo duubaynaa baahi. Xurmayn iyo ammaano Allaanu idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.